Kuliyadda Farsamada, Xirfadaha iyo Tababarada magaalada Wardheer laanta ay ku leedahay magaalada Mirqaanweyne ayaa waxaa ka qalin jabiyey 48 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ay kuliyaddu bixiso. Ardaydan oo ah ardaydii koowaad ee ka qalin jabisa kuliyadda xirfadaha iyo farsamada ee magaalada Wardheer laanta ay ku leedahay magaalada Mirqaanweyne ayaa bartay xirfadaha kala duwan ee ay kuliyaddu bixiso, sida harqaanka iyo qurxinta dumarka. Xubnahan qalin jabiya ayaana isugu jiray 42 dumar ah iyo lix rag ah, kuwaasi oona bartay xirfadaha gaagaaban ee ay kuliyaddu bixiso. Haddaba xubnahan ayaa waxaa laga qaaday dhammaantood imtixaanka xaqiijinta tayada xirfadayaasha ee loo yaqaano CAC-ga. Munaasabadan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka kuliyadda xirfadaha iyo farsamada magaalada Wardheer, maamulka degmada Booq, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Kuliyadan xirfadaha iyo farsamada magaalada Wardheer laanta ay ku leedahay Mirqaanweyne ayaa waxaa iska kaashaday hirgelinteeda hay-adaha UNHCR iyo RRS Aus iyo Awdho. Laantan cusub ayaa waxay ku barteen ardaydan harqaanka iyo qurxinta dumarka, kuwaas oona noqon doona kuwo ka faa'iidaysta xirfadahan ay soo barteen. Maareeyaha kuliyadda xirfadaha iyo farsamada magaalada Wardheer, Mudane Cabdirashiid Maxamed Cusmaan, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Booq, Mudane Maxamuud Faarax, ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha madashan maanta aan ugu talagalnay in aan ku soo bandhigno natiijo ama shaqo aan muddo wadnay natiijadeeda. Shaqadaas oo ah shaqo bilow ah oo Marqaan in kulliyad farsamo laga furo oo arday uusan tegin Wardheer, laakiin Marqaan uu wax ku barto. Natiijadeeda nagula soo dhowaada. Waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta uu ugu horeeyo maamulka degmada, maamulka magaalada, duqa magaalada, hay-adaha kala duwan, xafiiska waxbarashada ee degmada, hay-adda UNHCR, hay-adda RRS, hay-adda AWDA, hay-adda Boka iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa. Dhammaantiin ku soo dhowaada munaasabaddan qalin jebinta ardayda ee ka qalin jebinaysa xirfadaha kala duwan, qaybta beauty salonka iyo qaybta tailoringka ama harqaanka oo baranayay muddo 2 bilood ah. Waxaan leenahay inaad nagala soo qayb gashaan sharaf bay noo tahay. Soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Ardayda qalin jebinaysa waxaan halkan u dirayaa fariin. Munaasabaddan waa munaasabaddiinnii, maantana waa maalintiinnii. 2 bilood baad soo samirteen ood soo dulqaadateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marwooyin iyo mudanayaal, maanta waa farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay kuliyadda TVET-ka magaalada Wardheer in intaan ka soo safarno ama aan ka soo gudubno Wardheer inaan branch labaad samayno oon gobolka Doollo u samayno. Waxay noo tahay arrin farxad weyn ah inaan aragno dadkii aan tababarray. Waxay noo tahay maalin muhiim ah, maalin farxadeed. Waxaan leenahay cid kasta oo nagala qayb qaadatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda hortiinna fadhida waa arday muddo 2 bilooda wax ka baranaysay branchiga Marqaan. Waxay baranayeen kuliyadda Marqaan. Waxaa la asaasay sanadkan, ama branchiga Marqaan waxaa la asaasay sanadkan, 2025-kii baa la asaasay. Ethiopian calendar waa sanadkan, waa 2018-ka la asaasay. Waxaan kuliyadda branchiga Marqaan wax ka barta arday gaadhaysa 102 arday. Ardaydaasi waxay iskugu jiraan saddex departmenti, ICT iyo labadan departmenti ee maanta qalin jebinaya, beauty salon Iyo tailoring. Ardayda wax ka barata branchiga Marqaan waa laba nidaam bay wax ku bartaan: long term program iyo short term program ayay wax ku baranayaan. Long term program waa ICT ardayda dhigata oo iskugu jirta ardaydii certified ka ahayd ee labiyo tobnaadka ka baxday ee Marqaan iyo akabaabigeeda, iyo ardayda shahaadada haysata daraja sideedaadka oo ayagana aan ugu talagalnay inaan xirfad siino 6 bilooda ee qaxoontiga, iyo ardayda labiyo tobnaadka dhigata magaalada Marqaan oo aan ognahay ardaygu inuusan helaynin practical, sidaa darteedna inay kulliyaddu ka buuxiso loogu talagalay, taas oo contribution noqonaysa in ardayda labiyo tobnaadka kulliyaddu ay support garayso ama ay taageerto. Ardaydan, sida ka muuqata boardka dabadayda ku dheggan ama xagga dambe ku dheggan, waxaa iska kaashaday kulliyadda TVET-ka Wardheer, hay-adda UNHCR oo aan si gaara ugu mahadcelinayo, hay-adda RRS ayaa iska kaashaday.
Salaan, waxaan rabaa halkan marka koowaad saddex qodob oo kooban inaan ku soo koobo, insha Allah, haddii Alla qadaro. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maareeyaha kuliyadda xirfadda Wardheer ama gobolka Doolo, mudane Cabdirashiid. Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo juhdiga iyo aragtida iyo kartida iyo energy-ga uu geliyey magaalada Marqaan inay laga furo branch TVET-ka Wardheer ah. Wax ciyaar ciyaar ku yimi maahan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay juhdiga aad u martay iyo energy-ga aad ku bixisay maanta branchiga labaad ee gobolka Doolo in Marqaan laga furo oo maanta weliba arday ay ka qalin jabisaayey. Waxaan leenahay runtii waa legacy iyo profile fiican oo runtii isagu uu sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba inaan u mahad celinno una sacabinno. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maareeye, waana kaaga mahad celinaynaa runtii. Intaa markaan ka imaado, waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo hay-adda UNHCR iyo RRS iyo bahwadaagtooda. Runtii laga soo bilaabo ilaa iyo intii halkan settlementiga laga sameeyey, xerada qaxoontiga laga sameeyey, haddii aysan jirinin UNHCR iyo RRS iyo waxaa la yidhahda hay-adaha bahwadaagta ahi, waxyaabo fara badan oo halkan laga fuliyey, hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto dhanka biyaha iyo caafimaadka, iyaga la'aantood lama fuliyeen. Iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, UNHCR iyo RRS iyo hay-adaha bahwadaagta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaan ka imaado, maanta xafladdani waa xaflad qalinjabineed. Waxaa leh ardada ka qalinjabisay xirfadaha kala duwan ee short termka ahaa, beauty salonka iyo waxaa la yidhaahdo harqaanada. Runtii juhdi baa la idin geliyey, maskax iyo caqli iyo aqoon baa la idin geliyey. Markooda waxaan leeyahay bagaad maanta u soo gaadeen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalintiinnii, maantana idinkaa leh. Runtii ardaynimadu ma ahan wax la yidhaahdo wax ciyaar ciyaara, waa imtixaan aad maraysaan, exam baad hadda marteen, laakiin waxaa ka sokeeya qofku inuu u dhabar adeygo, inuu waxa weeye dulqaad yeesho, inuu hamiga iyo fikirka uu leeyahay inuu gaaraayey. Wax sahlan maaha. Marka maanta percentage yar baad ka gaadheen hamigiinnii in waxa la yidhahdo maanta aad ku hubaysan tihiin aqoon, qaybtiin ay ku hubaysan yihiin beauty salon, qaybtiinna ay ku hubaysan yihiin harqaamada. Wax sahlan maaha. Waxaa loo baahan yahay marka fursaddana inaad ka sii faa'iidaysataan oo aydan halkaa uga hadhin.
Dhinaca kale, duqa dowladda hoose ee magaalada Mirqaan Weyne, mudane Cabdicasiis Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale mudane Cabdi Xasan Cismaan oo ah maamulka UNHCR u qaabilsan degmada Bookh ayaa iyana geestooda halkaasi kula hadlay.
Bulshada sharafta leh ka soo qayb gashay ay ugu horeeyaan ardada maanta qalin jabinaysa, ardadaas oo dhan 48 arday oo ku hubaysan maanta xirfad aysan maanta ka hor aysan lahayn. Ardadan waxay barteen, sidii hore loo sheegay, waxay barteen tailoringka iyo beauty salonka. Maanta waxaad haysataan dhammaan ardadiina fursad aad maxay ahayto aad waxaad haysataan fursad Aad maanta ku shaqaysan karaysaan. 2 bilood ka hor waxaad haydeen arday, 2 bilood ka hor waxaad haydeen arday aan wax xirfada lahayn, aan shaqaysan karayn. Maanta laakiinse waxaad tihiin arday qofkii yaraa ee meel furta ama beauty salon furta uu xirfadiisa ku shaqaysan karayo, qofkii dawaar meel yar dhigta xirfad uu leeyahayana uu ku shaqaysan karayo.
Anuu ku hadlaya madaxa xafiiska UNHCR Bookh, waxaan rabaa maanta inaan fursaddan ka faa'iidaysto, aan u sheega dhalinyarta halkan ka qalin jebinayso imaataanka halkan aad imaadeen maanta oo soo gaarteen in ay muujinayso inaad diiddeen inaad dadaalka samaysaan, inaad dib u noqotaan, inaad diiddeen ee aad halkan maanta soo gaartaan, aad maaragtay dee dadaalkeeda la yimaadaan. Taa marka waa hambalyo, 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 hambalyo. Sababtoo waxaad ogaan ogtihiin xaaladda dunida maanta lagu jiro iyo maaragtay dee adduunka meeshuu marahaayo, dhaqaalaha meeshaas marahaayo iyo xaaladaha lagu jiro aad baad ula socotiin. Marka adduunya hadda waxaa la joogaa iyadoo weligeed ay jirto. Haddii marxalad ama dhibaato jirto ee suuq aad xalliso unbaad lacag leedahay. Taa waa isku fahansanay, soo maha? Haddii dhibaato jirto aad xal u keento, lacagtaada ama dhaqaalahaada waa bannaanka. Laakiin meelo la istaagi iyo maaragtay boodbood iyo maaragtay hees iyo madax la si xun loo xirto, adduunya horumar ma lagu gaaraa? Ma lagu gaaraa? Dadka horumarin intaasay ku gaareen.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xubnahani ka qalin jebiyey kuliyadda xirfadaha iyo farsamada laanta magaalada Mirqaanweyne oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV halkaasi kula wadaagay shuxurtooda iyo dareenkooda ayaa aada ugu mahad celiyey.
Magacaygu waa Raxmaan Asad Fuaad. Waxaan ka qalajibiyey beauty salonka, cilaanka iyo makeupkan ka qalajibiyey. Walahi waxaan dhiganayay 2 months baan dhiganayay xirfadda computer, waxaan leeyahay beauty salonka. Waxaana dhihi karaa waa qeyb noloshayda kusoo kordhay oo aan dhihi karo indhaha ayay ii iftiimisay. Shalay waxaana qof umiyaan xirfad lahayn, maantana waxaana qof xirfad baratay oo bulshadeeda iyo faamiligeeda iyo dadkeedaba u soo kordhinaysa wax cusub iyo dadaal badanna, insha Allah. Waxaan uga mahad celinayaa halkan kuliyadda TVT ee ugu horeeya maareeya Cabdirashiid oo maanta la-aantii aanan qalijabinayn. Dareenkaygana maanta lama soo koobi karo, waayo farxadayda maanta waxaa ka dambeeyey waalidiintay iyo maamulaha meesha ee TVT-ga Cabdirashiid iyo macalimiintayda oo halkan uga mahad celinaya, oo ugu horeysa Khadra Cabdi Daahir oo ahayd macalimadii maanta indhaha ii furtay. Ayadana xaggan baan uga dirayaa mahadcelin iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka qayb qaadatay maanta inaan wax barto. Waxaan leeyahay insha Allah dhalinyarta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa in ay bartaan xirfadan, ay ka qayb qaataan insha Allah, in loo ballaadhiyana waan jeclaan lahayn ardayda kalena si ay dhalinyartu uga faa'iidaysato.
Waa Siciide Maxamed Yuusuf. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyaddan qaybteeda harqaamada. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maanta, shucuubteeda lama soo koobi karo. Waana uga mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo ka soo qayb gashay, mas-uuliyiinta, hay'adaha, ururada, dhammaan bulshada meesha isugu timid. Alxamdulilah, farxaddeedu aad bay u sarreysaa. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda aanu ka wada qalin jabinay meeshan inay xirfadooda halkaa ka sii wataan, sii dardargeliyaan, si ay bulshadana ugu faa'iideeyaan.